Faano meel ayay ka dagaalamayaan, Amxaarada, Gambeello meel ayay ka dagaalamayaan. Dagaallo dhowr jaha ah oo aan inaba caadi ahayn ayaa ku socda horta Etoobiya. Haddii ay Soomaaliya xaggeeda tilaab u soo qaado, hal tilaabo hadday Soomaaliya xaggeeda u soo qaado, waxaa ka faa'iidaysanaya jabhadaha dastuurkoodana inay la kala tegi karaa ku qoran. Sida aawadeed ma awoodaan inay Soomaaliya xaggeeda tilaab u soo qaadaan. Oromadu maamul u gaaray rabtaa. Tigre waad ogtihiin, malaayiin dad ah ayaa ku dhintay dagaalkeeda. Amxaarada sidoo kaleetood. Gambeelada oo asalkoodii ugu hora ah, Soomaali ah, ayagana dagaal ayaa ka socdo. Waa Gambeellaha wiye nimanka la yidhaahdo ama Ajuuraan sida aad u taqaano, laakiin dadka Soomaaliyeed aysan ogeyn. Ayagana waan arki doonaa wixii ka soo baxa. Dadkaygana anaa u soo gudbinaya, YouTube-ka iyo Facebooka iyo TikTok-ka intabana waan ugu soo gudbinaya. Sidoo kaleetood waktigan wixii ka dambeeya TikTok-ga cashar ayaan ka bilaabi doonaa. Casharkii ugu horreeyay caawa ayaan soo dhigay, faahfaahin ayaan soo dhigay. Casharkii ma gudagelin weli, casharkaas oo ah waqtiyada kuugu badan social media ayaad ku dhumisaa. TikTok ayaa daawataa, TikTok ayaa leedahay, YouTube ayaa daawataa, Facebook ayaa daawataa, waqti dheer ayaa kaaga muuqaalkii ugu horreeyey tixane ayaan ka dhigi doonaa. Halkaa tag, iska soo follow garay, iska soo diyaari, muuqaalkaa soo daawo haddii aad danaynayso casharka ah. Okay, waan kasii gudbayaa marka. Caawa Ceelasha Biyaha ilaa iyo Wallaweyn intii ka dhaxaysa kumanaan wiil ee Abgaal laandheerayaal ah ee saasanka u taagaya, saasanka u taagaya ayay u kala xiran tahay. Horta cadaalad darrada ka tirsanaya guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiyaha degmada Afgooye, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo waqtigiisu dhammaaday Lafta Gareen ka tirsanaya. Caawa Ceelasha Biyaha ilaa iyo Wallaweyn waxaa saa u tixan wiilal laandheerayaal ah oo Abgaal Ismaan ah oo cadaalad darrada Koonfur Galbeed ka jirto ka soo horjeeda, garabna u naqan doona wiilashii Gaal Jecel ee la dulmiyey, ee weerarka qaawan lagu soo qaaday, ee maamulka Koonfur Galbeed oo qabiil hoosta ku wata oo weerarka ku soo qaaday. Wiilasha Abgaal oo xaqudirir ah, xaqooda inay dhacsadaan diyaar u ah, hubkooda ayay la soo baxeen. Horta hal goob kaliya waxaan maantay muuqaalla uga soo duubay 500 oo wiil ee hubka nuucyadiisa kala duwan ee ciidan infantry ah ay isku hubeeyaan ku hubaysan. Qofkii raba muuqaalkaa inuu arko muuqaalada wiilasha Abgaal laandheerayaasha ah ee sanka saa u taagaya ee dulmiga Koonfur Galbeed ka soo horjeeda, muuqaaladoodii qofkii raba inuu arko YouTube-ka profile-kan saaran ee Hanmaal Media ayuu kasoo daawan karaa muuqaaladii oo nadiif ah, hanjabaada iyo hadallada isdaba yaalla. Adeerow, qabiilka dowladda Soomaaliya ayaaba ku wada dhisanba, gebigeeday ku wada dhisan tahayba. Yow yaa ninka caawa intiinaani daawanaysa, 120 qof ay daawanayse, asigoo reer hebelaan ahayn dhihin naqan kara xildhibaan noqon kara oo wasiir noqon kara oo agaasimo noqon kara oo guddoomiye degme noqon kara, askari xataa ma noqon kartid adoo qabiilkaaga sheegin. Yaa been la isku sheegin, saaxiib. Dowladnimadeennu qabaa'ilo waxa isku darsaday waaye, waa 4.5. Qof walibana ya qabiil ayuu ku joogaa qarannimada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ugu sarreey maantay. Wiil Mudulood ah waay, qof diidi karaayana ma jiro. Anaan caawa idin xaqiijinaya ya, sababtaana kuu sheegaya. 25 wasiir ayay dowladdaani leedahay. Hal wasiir Mudulood lagama siinin, hal wasiir. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuuda matalaa la yidhi. Hawiye shan wasiir iyo madaxweynaha ayaa loo qorsheeyey, diiwaanka ayay ugu jirtaa. Beesha Muduloodna wasiir lama siinin, madaxweynaha ayaa lagu buusay. Beesha Daarood shan wasiir iyo ra-iisul wasaaraha ayay leedahay. Beesha ra-iisul wasaaraha wasiir lama siinin, ra-iisul wasaarahaad qaadateen baa la yiri. Beesha Raxan Weyn shan.